Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeeno, dabley, kuwaas oo u qaybsama farsamo yaqaano, duuliyayaal, badmaaxayaal aqoon durugsan u leh howlaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Maxamuud Sheekh Dabla Beelood ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo taariikhda kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka cirka Soomaaliyeed, raggii lagu bilaabay iyo duuliyaashii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, kuwii ay ahaayeen, dagaaladii ay ka qayb qaateen, daadgurantii dad iyo duunyo ee abaartii dabadheer.
Baritaan waay tan.
Safarada madaxda Afrika ay aadi jireen, sida shirarka wadamada Afrika oo iyagoo aan duuliyo lahayn ugu safri jireen, taasi oo lagu xaman jiray Soomaalidu diyaaradaheeda iyada ayaa duuliyo ka ah.
Marka waxaan leeyahay ciidanka cirka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guuradiinii 54aad. Sanadkan sanadkiisna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo reynreyn in Ilaahay nagu wada gaarsiiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay ku ciida, idinkiiyo xaasaskiini iyo saraakiishiina iyo saraakiil xigeenka, sarreeyayaashiina, dableydiina, dhammaanta waxaan idin hambalaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Oo sidaan aan u jeedno horumar ka muuqdo, sanadka kale inay mid kasii horumarsan ay noqoto aan Ilaahay idinkiisa rajaynayno. Meesha lagu dabaaldegayo dusheeda inaan ka arki doono ciidamada, muxuu ahaa, diyaaradihii ciidanka cirka Soomaaliyeed oo dabaaldegaas kaga qaybgelaya, intay doonaanba ha ahaadeene. Waa mahadsantihiin. Markaana waxaan ilahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane wasiir, mudanayaal, maanta oo kale 15-kii Febraayo 1960-kii waxay ahayd maalin ciidanka cirka xasuustiisa ku taalla oo aan ka go'i doonin, markii shan duuliya oo ciidanka cirka uu lahaa markaa afar ka mid ah ay dalka ku soo laabteen, oo ahayd maalinta aan hadda u dabaaldegayno. Isla maalintaa waxay taariikhda aad iyo aada ugu xursan tahay, waa maalintii ugu horreysay oo duuliyayaal iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay diyaarad laba matoor leh ay ku duulaan, ay hawada Soomaaliya ku dhex maraan. Isla maalintaas ayay ahayd. Duuliyayaashii maalintaa joogay, Allaha u naxariistay taliyihii u horreeyey oo ciidanka cirka Axmed Sheekh Macow, taliyihii ku xigay, Allaha u naxariistay Sarreeye Guuto Cali Mataan Xaashi, Cali Jaamac Cali, Maxamuud Cabdullaahi, Cabdullaahi Cilmi ayaan kaloo ka tegey, iyo raggaas ayay ahaayeen raggii waagaa duuliyayaasha ahaa. Afartii markaas soo noqotay waxay ahaayeen Cali Mataan Xaashi, Maxamuud Cabdullaahi, Cabdullaahi Cilmi iyo Cali Jaamac Cali. Intaas ayay ahaayeen. Waxaa kaloo waddanka markaa ku sugnaa oo ayaga ka soo horreeyo 58-dii soo laabtay, Allaha u naxariistay taliyihii u horreeyo ciidanka cirka uu yeesho Axmed Sheekh Macow. Waxaa kaloo waddanka ku soo laabtay markaa oo joogay saraakiil xigeenno alifley iyo dabley lagu soo tababaray waddanka Talyaaniga oo aad u tara badnaa, oo ahaa raggii lafdhabarka u ahaa dhisidda ciidanka cirka. Raggaa hadda ah rag badan baa nagala jooga, qaarna waa nagala joogaan halka, qaarna magaaladay joogaan, in badan oo kamidana dibadday jiraan, inna waa dhimatay, Allah u naxariistaan leena. Ragga taariikhdaas soo dhisay oo ciidanka cirka kamid ka ahaa waxaa xushmad mudan in la xuso mudan taliyihii ciidanka cirka u horreeyey 11-kii bishii Oktoobar 1960-kii, asaga iyo laba xidigle isagoo adhame iyo laba xidigle Cabdullaahi Cilmi oo duuliye ahaa, Cabdullaahi Rooble oo farsamo yaqaan ahaa, taliyaha iyo xaaskiisa iyo laba carruur oo dhalay halkaanay diyaarad ka wadeen. Hargeysay ka duuleen. Markay duuleenana dad ugu dambeysay nolol raqii ruux meelay jiraan lama yaqaan. Ayagii diyaaraddaana waxay u wadeen waddanka Talyaaniga in lagu soo sameeyo diyaarad la dhihi jiray Dakota 47 nooceeda ahaa, laba matoorey ah. Ciidanka cirka isagoo curdan ah oo markaa dhashay Agost 1960-kii, markii Congo dagaalka ka dhacay oo ay isku qabsadeen Lumumba iyo Belgiumka, wafdiga halka ka baxay uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Maxamed Cali Dacar, oo ka mid ahaa Nicolina Maxamed, oo ka mid ahaa ninkii hadda ku geeriyooday Hargeysa, safiirkii ahaa la dhihi jiray Mooska ka ahaa, Qaybe, Axmed Maxamed Qaybe. Saddexdaas ayagoo wada laba duuliye iyo saddex farsamo yaqaano, halkay diyaarad DC-3 ka wadeen Congoy geeyeen. Waa dalkii ugu horreeyey oo Afrikada madow ah oo diyaaradooda ku taga bay ahaayeen, waana kaga soo laabteen. Waxaa ku xigay 1963-dii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya, markii la aas-aasayey OAU, Organization of African Union, diyaaradooda ku tegay iyo xoogga dalka ciidanka cirka ay wadeen ayuu Addis Ababa ku tegay oo halkaa lagu soo dhaweeyey. Ciidanka cirka ma rabo inaan taariikh dheer galo, waktigoo yar daraaddiisoo madaxda ay leeyihiin muxuu ahaa shirar kale. Ciidanka cirka intii uu jiray wuxuu soo qabtay howlo tiro badan. 62-dii markii uu waddanka ku dhacay daadka, ciidanka cirka dadkii ugu daadinaya raashinkay kamid ahaayeen. Dagaalkii 64-tina waa taad ogeed inay ka qayb galeen. Bilootihii labaad oo ciidanka cirka ka dhintay wuxuu ahaa Daahir Kulane. Wuxuu ku dhintay Shinay Mahodan iyo diyaarad kula dhacday asagoo u socda goobta dagaalka. Markuu halka ka kacay kadib matoorkii istaagay, barxadda Shinay Mahodan buu ku dhintay. Waa taariikhda bay ku qoranta, mana iloobi doono. Waxay ka mid yihiin raggaas iyo ragga kaloo badan oo gadaashood dhintay, waxay ka mid yihiin raggaan maanta ubaxa dhigayno oo aan ku xasuusanayna taalladaas. Mana iloobi doono. Wakti aan dheereenna ayagoo liiskooda qoran iyo masawirkooda waxaan ku soo dhejin doonaa looxa xusuusta ee ciidanka cirka Soomaaliya. Mudane wasiir, taliye, sarreeyayaal iyo madaxda sharaftire dhammaantiin, waxaan rabaa inaan ku hadlo, ku soo gabagabeeyo ciidanka cirka muddadii uu dhisnaa taariikhdiisa meeshii ugu sarraysay wuxuu gaaray 74, 75. Maanta ciidanka cirka wuxuu ka hooseeyaa levelkii uu joogay maalintii la asaasayay markii loo fiiriyo xagga tirada, tayada iyo qalabka. Waayo maalintaa waxaa joogay dhallinyaro Soomaaliyeed oo qiiramo wadaninimo leh oo doonaya iftiinka usoo ifaya inay meel ka gaaraan. Intoodii badanna waa ka gaareen, intii kalena ayagoon ka gaarin baa Ilaahay oofsaday oo waddankoodii ugu xeeriyay. Ciidanka cirka Soomaaliyeed maanta wuxuu leeyahay raggaa hortiina taagan iyo kuwo badan oo lamid ah, ama waddanka ha joogaano ama dibaddaba ha jiraane. Ciidanka cirka maanta duuliyayaashiisa, injineeradiisa, farsamo yaqaanadiisa, badmaaxayaashiisa waa ka badan yihiin kuwii hore, waana ka aqoon badan yihiin, laakiin ma haystaan baalal ay ku duulaan. Haddii ay helaanna waxaan aaminsannahay inay ka soo dhalaali doonaan waajibaadkii loo unkay oo loo aas-aasay looguna talagalay. Waxaan hubaa in madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo inta ka hoosaysaba ay diyaar u yihiin in ciidanka cirka laga soo aaso meeshuu joogay, dibna loo dhiso, waxyaabaha ugu muhiimsanna la qabto. Mudane wasiir, taliya iyo madaxda sharafta leh, ciidanka cirka hadda markaanu kusoo noqono gadaal taariikhda usoo noqono, muddo 8 bilood laga joogo ayaanu u howlgallay inaan xeradan ku soo celinno at least siday ahaan jirta waageeda hore, inay xero xeran ciidan noqoto ee aynan noqonin xaafad xaafadaha ka mid ah. Waxyaabaha aan ku guulaysanay ka mid tahay. Waxaa kale oo aanu ku guulaysanay inaan helno meel aan fadhiisanno oo xaafiis ah oo ciidanka laga maamulo, inkastoo markii horeba meel yar ay jirtay, laakiin meel kaga habboon inaan samaysanay. Waxaan u howlgallay inaan xerada ka nadiifinno dadkii rayidka ahaa iyo dadkii aan ku habbooneen, walow aan ka saaray dad badan oo ciidanka cirka sharaf ku lahaan jiray, hase ahaatee ay u diiday nolosha ciidanka inay xerada sii deganaadaan mar haddii ay ama gaboobeen ama geeriyoodeen, markaana ayna carruur agoona lahayn. Laakiin ma aha inaan nacnay ama aan ka tuurnay ciidankii ama aan ka saarnay, ma aha, laakiin waxay noqotay kuwa hadda jooga ee hortiina taagan iyo kuwa ka maqan inay bedelaan ayagii oo ay xerada degaan. Taasaan ugu talagalnay, laakiin xasuustannada marna ma ka go'o doonaan. Hadda mustaqbalka waxaanu hiigsanaynaa inaanu ciidan cusub oo ciidan cireed Aan dhisno ma hubo inaanu gaari doonno wixii aan hore u gaaray, laakiin kolley iyo kolleyba waxaanu ku rajo weynahay inaan soo noolayno dugsigii tababarka, inaanu soo noolayno xeryihii xafiisyadii lagu shaqayn jiray, inaanu dhisno. Haddaba aan bilownay meel baarkin ah oo diyaaradaha aan dhiganno, ilaa lix diyaaradood noo qaada ayaa hadda dhismaheedii socdaa, way bilaabatay sabtigaan sabtigiisii hore, inkastoo ay gaabinayso oo ay nimanka noo dhisayaan UN-ka ay yihiin ay la gaabinayaan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan meeshaa wixii la dhigi lahaana madaxda dawladda oo hadda wasiirka iyo taliyii xoogga nagala joogaan inay u howlgeli doonaan. Annagu meeshiiyaan diyaarinayna, laakiin wixii la dhigi lahay madaxda saraan ka rabnaa, iyagaan ka sugaynaa. Waxaan ku tala jiraa inaan dhallinyaro Soomaaliyeed u dirno waxbarasho dibadda ah, waayo annaga markii aanu imaanaynay raggii na barbaariyey waa ragga naga tegey. Annaguna raggaan markaan ka tegayno waa inaan u helnaa raggii annaga na bedeli lahaa. Mudane wasiir, taliya, madaxda sharafta leh, waxaan ku soo gunaanadayaa iyo dhammaan marti sharafta sharafta leh, waan uga mahad celinayno inay nala joogaan oo meeshaan xafladaan nala joogaan, aanan rajaynayno inay nala dhisaan ciidanka cirka oo ayagu ay nagala joogaan. Waxaanu u sheegayaa madaxda nagala joogta Imaaraadka, taliyahii ciidanka cirka hore oo aan hadda filaya inuu yahay wasiiru dawlaha muxuu ahaa madaxtooyada, inuu ahaa taliyihii ciidanka cirka oo halkaan noogu imaan jiray oo saaxiibka nala ahaan jiray, halka nala joogay. Marka waanu ku rajo weynaha ayaga iyo kuwo kaleba inay nala dhis doonaan ciidanka cirka. Anigoo hadalkayga soo gabagabaynaya, waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed inay sanadkan sanadkiisa kale ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo, ayagoo intaan ka fiican tayo ahaan, tira ahaan iyo qalab ahaanba. Waxaana hubaa inaad noqon doontaan kuwii dhibdabada u aasi lahaa ciidanka cirka cusub, sidii raggii naga horreeyo halyaayada ahaa ayaguba ay ugu aaseen. Waxaanu isleeyahay ciidanka cirka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeed maxaa israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ayaa leh sida ciidamada kale kooxaha bambeyda muusikada, wuxuuna burburka la qaybsaday dhammaan ciidamadii uu dalku lahaa.